Gunnimo taas inaa qaadatid adoo gabar Daauda, wallahi bilaa taas qaladka kugu weynaa waay mafahatay?
Ma dhacayse, sheekadan way dhammaanay. Gabadhan anaga kor iyo hoosba waa dumaashideen, xushmaday naga mudan tahay. Wixii shalay hore usoo dhacay maanta midaan markaad adiga imaaday in lagu ilaaway ahayd, laakiin way noqon weyse sooma. Wixii aan samayn karnaa samaynaynaa. Ina adeer afkaada zibsaar, please.
Anu cid aan haystaba ma jirtaba. Anugu war cid aan muqarar ku ah ma jirto.
Annaga wado kaleeta ha noo furin. Beri haddii gabdhaha in layska caayo la bilaabo, yubosba waa caayhayaa imaanaya, sumcad xumaa noo gelin. Afkaada zibsaar.
Anigu weli gabar macay, laakiin hadday dhiiqaysiga bilaabanaya oo wallahi ilaahuma anay kaliya ummadda ka soo haro.
Markaas ama TikTok waa iska tirtira, ogaawe.
Maya de, anigu maya, fiiri de, anigu haddaana nabadgelaynin, war fiiri, anigu qof aan isaga la haysan, hooyadiis la caynaynin, ciddigiis la caynin, anta ii imaado kuleeya aryaa iyo boosow hadda waa ka roonow. Adiga maaha qofka xanuunka lagu waa adiga qofka ma adiga kuma lagu caynayo, dhib ma ku haysto. Ismi qofka la caynayo, okay, not you.
Caayadaada caayadeena waaya bo, waa degaa.
Adiga haddii dhib kugu hayn aniga.
Waa degaa, waana kugu soo noqonaa. Sheekadaada caadiga iyo falaqadaada iska gal.
Rajiino markaasoo kale waxay tiri faarka iska daa, markaasuu hadlaa meeshuu aado ma aragta.
Yaa.
Ku soco.
Maxaa dhahday?
Faar uu aado, faaraa laga soo qaban karaa, ku socay wallaahi billahi meel dheer ay
Meesha dhig ha ani.
Anaa casha wixii qabiila u bedesheenba, wixiiba qabiil baa u bedesheen. Ma qabiil baa ishaysta? Waa maya. Waxa weeye ma wax dad kale ishaysta? Waa maya. War wixii inta labada qofood aad waxa weeye ii sheeg, wixii hadda nagu dhici rabo waa nagu dhaceen, ceebtii dhici rabto waa dhacday. Laakiin waxa weeyaan anagu in gabar iyo wiilkeena iscaayaan dhib naguma hayso, laakiin waxaan dhib nagu hayo oo ceeb ah oo faaxisho ah oo sharaf darro ah oo karaamo darro ah in maanta la yidhaahdo nin Daarood ah oo gabadheeni kala tageen inuu maaragta intuu qolkeena yimaado, waa mididaadii waxa weeye ku dilaysa weye, mididaadii oo laba af yeelata weye oo adiga ku dilaysa. Taasaa horta xumaan nagu weyn oo nagu dhici laheeday ma jirto. Xumaan noogu weyn oo nagu dhici laheeday ama ceeb noogu weyn oo nagu dhici laheeday wallahi inaysan jirin iyo bilaahi talah. Dad badanaa maanta waxa u haysta inay maaragtay isheeg kaftan iyo daraamo tahay, laakiin waxaas kaftan ma aha, ceeb weeye, karaamo darro waaye. Kaftankaa nooga xirmayo, inkastoo aadan kaftanku wuxuu yahay aadan garanaynaha, laakiin waxaa idin sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya nin abgaala oo baraha bulshada ka kaftami kara in la waayaan ka baqaya, nin abgaala oo baraha bulshada ka kaftama in la waayaan ka baqaya. Marka walaalkay Yubos waxaan leeyahay, war Yubosow, Yubosow, waxaa Ilka Case gartay ha garan weynin. Macalakaa always Ilka Case xaaskiisa inta la caayay oo meel kasta la caayay oo xaaskiisuna dhooqaysatay oo shiidkii caaysay, ma caayin gabdhihii walaalihiisa, ma caayin, shibuu ka dhahay. So wixiisa hoos u xalistay. Intaa ina adeerow waa samayn kartay, intaa waa samayn kartay, ma fahmaysaa?
Ilka Casa soo taqaanin soo maa?
Haa, fanaanka haa.
Intaa waa samayn kartay.
Soo kii abtigay ku dhahay sayidka cays qoortan kaa goyna.
Laakiin ma ahayn waxa aa samaysay runtii. Macnihii nin baa tahay, nin ragga baa tahay, ninka raggaana wax kasta waa lagu sameeyaa, okay? Laakiin adiga mas-uuliyadda ku saaran iyo waxaa dib kugu soo noqonayo inaad fiirisay aheed, balse yeelkadeeda xeere iyo falnaal way kala dhexeen. Waxaa loo baahan yahay marka.
Markan waa markii intii fariinta loo dhiibay oo habeen hore ku dhegay oo yiri anaa kaaga dhegan ee ilaa 24 saac saacadan saacadeeda isii jawaab degdegaad iga helaysaa. Xalay markii ilaa shalay la wacayay oo group lagu wacay oo by telephone group lagu wacay, ay telefoonka ka jawaabi weysay. Dee ninkan waa la wacay, niyo waqti baa igu socdee, maxaad akhbaar ii haysaa? Telefoonka laga qaban waaye. Way soo fadhiisatay, waa dhiiqaysatay. Ninkana wuxuu hayay sii daayay. Xalay aba ugu darneedoo abtiga waxaan ka faa'iido ku ye naagaha waxaa ku jirto, wuxuu yiri daba daba caruur leh daba.
Feeraha iyo faraha layskaga gubtay, wixii bambaa iyo hub weyna meesha ka dhacay. Inkastoon ka maqnay, laakiin goosgooska saakaan ka daba tegay. Horta waxaa idin weydiiyey, TikTok goormee naqayay masaajid? Meesha laysku caayi jiray rag iyo dumar sooma ahayn?
Ma nin bablafii kare ee gabar ammaanayaan weligeen aragnay. Teeda kale, marka lagu leeyahay dumarka yaa la caayine, ayaka wax ha caayaano. Annaga ma mentaliyaan nahay? Dad xanuunsan maana? Dumarka ma dad xanuunsana oo dad iska caaytamaayo qof u jawaabaysa jirin? War waxaad ku hadlaysiin iska dhaafe. Naa aniga hadda ninkan caaya ha isoo caayo. Cabdulaahi Yarane shaambadan iyo saabuunkan meelaha uu la cararayo oo isdhaqaayo ha iska dhaafo. Ninka ugu dhiiqada weyn ee ina adeertiis waxaa ogeyn ka sheego, aniga afkayga qaba karin waaye. Meeshaan naar naar waaye adeer. Haddii gurigaaga adoo nin raga lasoo galo iyo xaaskaaga lasoo galo, waa le buuraha la iskala dhacaa buuraha. Dagaalkan gala, dagaalkan leh aniga howshan Yubos horay ha u wado, tiimka kalena horay ha u wadaano, ha socoto meesha. Weliba Yubos xala wuxuu yiri shanta bisa oo falaaqada ku dartiin, wuxuu yiri shanta bishuu yiri dhegaha faraha la gashaa qolka Daahirow ka dhahay. Bisha shanteeda waxaa soo socda adduunya la yiri, waa inaan tiim falaaqa indhaha aan u dhignaa oon fiirinaa hoogga iyo balaayada soo socda. Yubos waxaan leeyahay waa iyo tiimkiisa waa idinka sugaynaa. Marka xalay mara horta erayada qaar oo xalay aan la tajacajabo waa iska badan yihiin, laakiin calaa kulli xaal waxaan leeyahay howshan Yubos oo ku socdo waa sax. Hadduusan reerkiisa iyo familkiisa uuna difaacan, yoo difaaca macnaha? Yoo oday Abgaala oo 100 sano ka hor dhintay muu difaaca macnaha? Oo dhintayba qabuuraha la geeyo. Odayga Abgaal waa dhintay walaalayaal, mar horaan aasnay. Annaga xataa ma naqaano doona oo soo horay aakhirada inta soo istaaga xataa ma naqaano. Marka asaga wuxuu mas-uul ka yahay waa hooyadiisa iyo xaaskiisa oo Ilaahay xalaasha uga dhigay. Ninka todoba xataa maba todoba bixin, waxaaba la dhahoyaabo naagta xataa maba wasi kartidbo guskiisa.
Taagantan anaa istaajiyey, welina waa iga haraweys. Mar kasta isoo aadana waa babin aan fahanta. Haddana anaa ku tusaa idoo TikTok haddana kastuuma ku qabto. Hajiin waa ku salaamaya habel. Iga maqashaan oo ka hadlaya.
Maqal walaa sharaf abaay macanto.
Waxaas aniga wasaqda iskuma wasaqeeyo. Ayadoo naagta xunna oo cisha ah isdagaalaan gabar maxaa la dhahaa?
Gabar Galmudug.
Hadda maanta laba naagaan haddaan labadeena isdagaalno, ama anaa kaa adkaana ama adaa iga adkaanay, soo ma?
Absolute.
So inaa cimaamada igu tuurto ma haddaan kaa adkaado?
Waa inaan ku dhawaa iga reesoo kaa baqa.
Haddaan ka waran ciil qabo, haddaan ciil qabo ka war oo maalin walba gocasho qabo.
Wallaahi adkaata waa ani waa kuu qira, ma fahamta hana shiraa.
Ada xataa waa dareemi kartaa maanta hadda adi i dishid kaama haraayo, weligii waa ku daba soconaa mugta.
Absolute.
Marka inay ciil qabto halkaasay kaaga soo baxaysaa. 4 sano ka hor, 3 sano ka hor dagaal dhacay, ka hor qof gocanaya. Midda kale, haddii aragti inaad qof la dagaashid, reer magaalimaa la sameeyaa. Ani ina adeerkay asoo banaanka ku dhigo ku furay baan kaaga faa'iidaystay, soo ma? Adna ina adeerka waa inaad sugataa, inaad igu soo degdegta ma aha inaan dhahno. Horaan ugu sheegay fartiinta waa usii faray mugta maalinkii qolka soo furata.
Sugaa tira.
Wow, take your time. Why you hurry, my friend?
Adkaata qaali alaan.
Alla waan fuure walaa, caloosha ay xanuuntay.
Waxa waye uqdad waaye in la iska daayaa roon. Haddaan usoo laabto falaqada aana ka bixin toobigeedana, absolute new marka wiilkan Hani qabo xaquu u leeyahay inuu isdifaaco. Sababtay tahay shalay Hani isma qabinin, laakiin maanta waa xaaskiisii, way ka dambaysaa, lama falaqaysanayso, lama googoosanayso. Walaalay nadaa xaggee loo dhaafaa? Marka aniga waxaa igula qaldan nimanka gabadha ergada ka ah ee gargarka ka ah ee gabadhan aan wax ka keeni karin. Horta qofkaada soo cesho. Markaad qofkaada soo ceshatid oo meel soo saaratid, qofka kale oo kasoo horjeeda markaas u tag. Laakiin qofkaadii oo caytamaya adigu aa gargarka ka ahayd inaad tiraahdo qof kalow qofkaan ha caayin, waa wax micnihii lala yaabo. Taana garna ma ahan. Dadka ummadda waa la kala dhexgalaa, dadka waa la kala celiyaa, laakiin waa la horta qofku inuu cadaalad yaqaanaa uu qofkuna waa inaa cesho kartaa, qofaa cesho karta inuu yahay oo kaa dambeeya, qofkaasaad micnihii u gargar qaadi kartaa oo hadal qaadi kartaa. Laakiin qofaa adiga waxna kaa maqlayn, rasbaktina kuu haynin, kuna aqoonin, hadday intuu qabyaalada kusoo qaado aad tiraahdo micnihii waa u dagaalamayaa ama waxbaan qof kala dhahayaa, waxaas wax laga wanaagsan yahan waay. Ama dadka isku daaya ama qofkiina ceshta. Hadalkiisana wiilkaas wuuba caddeeyo. Marka aad iyo aad ku socda, waa idin soo dhigan.
Maya, ani waxaa la yaabana mataqaanaa Maxaa la dhahayay toole? In adeero maxaa ii guursan weysaan la yaaba aniga. Taas inta igu noqoto. Wallaahi.
Waa wax lala yaabo. Qofku ka helo guursanayaa, guurka qabiil mala joos.
Mida kale lama yaabin miya? Mida kale ee oo la dhahay lama yaabina miya? Mala iskudaayo, mala iskudaayo, mala iskudaayo. Naa kudow ku sheega maahan aan ku dhahay waa hooyo islaameed Soomaali.
Wallaahi billahi kala taa aaminaysa ma ahan aan ku dhahay magac Ilaahay.
Maha iska daa, may hadda loogada ku samaysataa dhib ma lahan, ma ahan. Bas ani hal mida fiiriya, aniga hal mida rabaa inaan ka sheekeeyo, hal mar inaan ka hadlo. Ilma adeeryaalow, dumaraa tihiin, dumaraa tihiin, waxa indhaha iska tirina midda ee la leeyahay naandhi aan cunuga ani kaama dhalin, kaama dhalin ee ani meeshaan kugu meheriye keen xanuun ka weyn maa jiro. War dumarow, war naag kasta ninkeeda hadduu warqadda meher ku dhaha kuma mehersanin, maxaa samayn lahayd walaalayaalow? Haddaa is weydiisaan maxaa samayn lahaydeen?
Waan isku xishoon nama soo baxeen.
Maxaa xishooda soo mayas, maxaa xishood soo caddeynta maad keenteen?
Cadaynta waa keeni lahaa.
Aniga ninka dhaha kuma ninka fiiri, ninka hadduu dhaha kuma mehersanin, eedo warqadda caddeynta warqad maba loo baahnaba. Ila gabadha reer bay ka dhalatay, marka xilliga hooyadu way nooleed, keesa waalaheed way noolaayeen, familkeeda way joogaan. Ee qasab maaha waalaheed soodkooda in la maqlo. Ani haddii hadda la dhaho guurkaaga shid, sameecadan shidaya, magacayga saddexan iyo meesha codkayga waa la dhagaysanayaa iyo waxaan ku mehersanahay, waxba igama gelin. Balse haddii lagu dhahay ka waran wirkaana uu yidhi anaa xaalmarin bixinayo, war meherkii meeshu ku dhacay. War nimayahow fiiri, hadalku waa hadal leeb ah. Iniga fiiri, meel yar baad ka fiirinaysaan, meeshaas ka biyo ka cabaysaan. Gabadhan dhaawac dambe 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 uu ku sameeyey qofka, marka dhaawacii ku dhex yaal qalbiga oga yaalay baa mid laga sabri karin ah. Cunuga kaama dhalin, cunugayga waa 18 jira maanta iigu yar, maalintaas 14 jir uu ahaa, 2 sano 17 sano hadda gaaray cunugii, shalay 14 jirka ahaa, 15 16 sano maanta jiraa. Cunugayga wuxuu ku dhahay darmaa igula nool yahay, way soo wacaa, cunugayga ma maqno. Hadallada fiiri, ninkii wax kaa dhalay baa ku dhahayo. Ayadii maxaa laga rabay marka? Inay ficilkii muujiso, ay Soomaali weyn hor dhigto inuu cunuga ninkaa dhalay. Waxaa ka dhadhacsan ha u caddaynin, balse waxay ilowsan tahay ceebta ku tiran inay iska tirto, cunugeedan u hiiliso. Intay may samayn karta marka awooddaa ma lahan qofku. Maxaa awoodii naqday?